Maareeyaha Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo muddo ku siman 7 sano hayay xilka maareeyanimo ayaa waxaa maalmahan soo baxaya eedeymo kala duwan oo ay u soo jeedinayaan qaar ka mid ah asxaabta mucaaridka Somaliland iyo bulshada ku nool Hargeysa oo iyagu ka dhul sugayay wakaaladda biyaha ee Hargeysa inay marun magaaladu hesho biyo ku filan. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, oo dhowaan ka hadlay arrintan ayaa yidhi: "Waa ayaan darro in Hargeysi weli biyo la'dahay oo dadkeedu booyado iyo gaadhi dameero ka cabbaan. Waa hubaal in wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay fashilantay. Maarayn xumo iyo curis la'aan maamul ayaa curyaamiyey. Dadka qaar waxay u arkaan dukaan subermarket ah oo qoys leeyahay." Sidoo kale, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaridka ee Waddani, Maxamed Sadiiq Dhame ayaa sheegay in biyo-gelinta magaalada Hargeysa ay ku baxday lacag gaadhaysa 70 milyan oo dollar. Xogayaha ayaa yidhi: "Lacagta malaayiinta ah weli Hargeysa way ka harraadan tahay. Qorshuhu waxa uu ahaa in 1da Abriil sanadkan 2022-ka Hargeysa hesho biyo, isla markaana la tijaabiyo beebabka iyo barkadaha." Geesta kale, xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa ku eedeeyay maareeyaha biyaha ee Hargeysa in beebabka madhan uu ka daayo bulshada. Eedeymaha kala duwan ee uga imanaya asxaabta mucaaridka Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa weli waxay isweydiintu noqonaysaa goorta ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay heli doonto biyo ku filan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.